Ciisa ka cabayeen, geela Ciisa kusoo duubayeen ragga Ciisa oo ay lahaayeen waa xoreysan. Markii dagaalka dhanbe socday baa geelowga maalin kasta geel Ciise ka cabaya lasoo duubaya, moogtahay. Heemaal waa dhinacaas barta casaanka wey. Shalay meeshii Garbadadar, iminka halkanna goobaabka casaanka saaran yahay waa Geerisa. Garbadadar iyo xaggan Boormay kasoo xigtaa, uma dhowo, moogtahay. Marka waa sidaas. Waxaa iminka markaad Geerisada ka baxdid, waxaad galaysaa meesha la dhahda Buul iyo Harweyn. Banka Cadaadeed baa haddana ku dhacaysaa. Banka Cadaad markaa ku dhacdid, Ceelgaal baa tegi. Horta banka Giryaad baa ka sokeeya Ceelgaalka dhanba. Giryaad baa mari, Ceelgaal markaa ka baxdid haddana Selel baa mari, dooxa Selel. Markaa dooxa Selel ka baxdid, waxaad ku bixi meesha la dhahdo Cabdi Afbuur ilaa iyo Odawaadari. Markaa ka baxda, Aashacade tegi. Aashacade markaa ka baxdid, Toqoshi iyo maaragtay meeshan oo dixdan Feedhaweyn la yidhahdo iyo dhulkaasoo dhan aa sii mari. Haddana waa ban intee leeg wey. Marka gobolku dhul ahaan xaggaasuu u badan yahay. Gaarisa wixii xaggaa ka xigu u badan yahay, adiga arkay, mogtahay. Iminka Gaarisa adiga arkayo inta xagga Saylac ka xigtaa badan iyo inta xaggan Boorama kasoo xigto. Boorama xataa soo dhaaf, gobolka dhan Awdalba ilaa xagga Gabiley kasoo gelaysid, moogtahay. Gaarisada dhan xataa kala badhmaa xaggan waxay usoo dhowdahayba Boorame usoo dhowdahayba. Marka deegaanku dhinacaabuu u badan yahay. Ciisuhuna xaggan bay degan yihiinba. Dhulkan akhtaradan oo dhan, waxaa dhulka calaamada akhtarka saaran oo dhan bay joogaan, moogtahay. Xaggan iminka markaa usoo baxdid galbeedka, usoo kacdid eed Gaarisa xaggan uga kacdid galbeedka xagga Itoobiya xigta, waxaad tegaysaa Xuseen meesha la dhaho, maaragtay, Jiri.
Musow, calaamadan akhtarka ah waa dhulka Ciisuu degaan, soo maha? Degmooyinka Ciisa calaamada akhtarka ah.
Ciisuu joogaan wey, waa dhulka Ciisuu joogaan, magaalooyinka Ciisuu degan yihiin. Xuseen iyo Jidhi iyo Cabdilqaadir iyo Xariirad iyo Habaas iyo waa dhulkaas weyn. Garbada dartii shalay laysku leynayay iyo weyin, moogta. Xaggan kale xeebahana waa markaad imika Gaarisa xaggan uga soo baxdid bariga oo xagga xigta Barbara. Markaad Gaarisa kasoo baxdid, Usuli baa imaanaysa. Usuli Ciisa gaar u degan, Ceelka Macaan meesha la yidhaahdo, halkaas Gargaaro bari baad soo galaysaa, maaragtay. Dee xagga hadda Cabdi Geediye halkaa baad soo maraysaa iyo maaragtay xeebtii oo xaggii hoose ah. Marka intaba Gaarisa iminka markaad ka baxdid, waxaad tegaysaa meesha la dhaho Banka Garasleeye baa la dhahaa, moogtahay, banka Oo
Haye. Oonsigii halkanaad u timaadeen, Ciisow.
Markaas meesha
Ka bilowdaa maya.
Meesha qalbi qalbi ma ka qalbi.
Waxaad ka bilowdaan War waxaad ka bilowdaan Boon ka bilaaba oo Saylac ku geeya.
Dahabse waa ku salaamaya dibaashi soo.
Eegde, Boon intaad ka bilowdaan Saylac ku geeya.
Maasha, waan dhawahay. Bal lacagta ay ku unsanayaan aad ka qaadid, maxaad lacag uga qaadi weyda qolka?
Marka qofkulow bal hablaha iyo siyo ha iska hadlaan, moogtahay.
Inta akhtarka ama Ciisa iskale markaa.
Maya, dee waa intay deegaanadooda weyn, waa lala joogi karaa, laakiin waa deegaanada Ciisuu degan yihiin,
waa dhulka ay Ciise ku xoogan yihiin.
Majority ka yihiin, ay degan yihiin.
Niyo alxaasil waasil, niyo xaqiiqada jirta waxa weeyaan Jabuuti iniga waxaad ka dhigteen Ciise waa Canfar. Gobolka Awdal la Samaroon keliyaata taga, cid kale lama tagto. Iyo hareerihiisa dhulkaayo dhanba waa Samaroon keliyaata. Haddaad inigu Jabuuti soo celisaan, Canfar iyo Soomaali unbaa dhulkan lagu magacaabaya, haddii kale Ethiopia ku noqonaysa.
Anaa qaybin hadalkeena. Waxaan doonayaa ninkan hadlayo.
Niyo bal muudgal, niyo muudgal, bal qofkaasoo faraha kale ugu qoran yihiinoo adiga jiinays baa meesha kugu qoran ba, bal muudgal bara kumaba fahmaynabe inaad
Muuse soo kufi, waan u dhiibi hadduu
Maya, anigu baan soo kufinayaa. Iminka Gaarisa markaad ka imitid, waxaad imanaysaa Karuure meesha la yidhahdo, xagga xeebta badantay ka xigtaa, moogtahay. Hal guri xataa Gadabuursuu kuma le. Guri baa sheegaysaa qof maaragtay la dhaho islaan meel xoox ku gata haddaa la yidhahdo, Gadabuursi lagama soo elaya, moogtahay. Karuure waa wuxuu ka xigaa xagga baddu ka xigaa Gaarisa, oo kulanka dhexdiisu ku yaallaa, moogtahay. Gaarisa waxay ku taallaa sibirta buurta Gaarisa ku taallaa.
Adigu Abeesadaad cuntaa dee, anagu ma abeesan cuni karnaa?
Hay walaal, bal muudgal.
Gaarisa iyo Dhulkana waa lagaa raray haddi kadib.
Walaa bal muudgal gabadhaasi adoo raalli inaad Hay bal Qolka maamulka qolka
Gaarisaad dhulku sheeganaysaa, Gaarisaan leehaye. Gaarisaan leehaye, Gaarisaan leehaye.
Bal haye Aamu.
Dahabsanay may maqashaa? Dibaashi waa ku siin hadalka haddaad hadlayso.
Meesha ma buuq baad la timid yara sugtay.
Dibaashi, aad baa kuu salaamayaa, waa ku ixtiraamaa, adiguna inaad ixtiraamto wey dibaashi, waa kuu dhiibi hadalka.
Waa adiga Arkaya hadda iminka Gaarisa markaad xag galbeed uga baxday, Xuseen ma arkaysaa? Xuseen waa taas. Xuseen markaad ka imatid, waxaad galaysaa Jiri, waa tayadna Jiridu waa ta meesha diyaaradda yar camal saaran tahay, moogtahay. Ciisaha degan, moogtahay. Xaggan markaa uga soo baxdid, Xoog Faras baa imanaysaa, Ciisaha degan. Gadabuursigu waa kan meeshan bay iyagoo joogto, waa farda lagu xidh, Fiqi Aadan, xagganay degan yihiin, moogtahay. Marka laakiin dhulkan akhtarku saaran yahay waa dhulkii Ciisu deganaa. Heemaal iminka isaga xaggu yahay, eeg diyaaradda xataa xaggan uu kasoo xigaa. Heemaal waa kor sare wey, meeshii Heemaal, dooxii Heemaal la isku leenayay, biyuhu marayeen.
Marka meeshu waa deegaanku xoog buu u ballaaran yahay. Weliba xaggan waxaa badan Ceelgaalkan marka la tago, Gaarisa xagga loo dhaafo, intaasoo dhan waa ban, moogtahay. Waa bankii Cadeed, bankii oo maaragtay Buuliyo Hadhweyn, bankii oo Geriyaad, banankaa dhan markaad dhamaysid waa dhulkan oo haraadka xagaagii dadka ku laayo, moogtahay. Ceelgaal baa tegi, Ceelgaal markaad tagtay ilaa Geestiir inta isku jiraan maa garanaysaa? 100 kilomitir bay isku jiraan. Geeris Ceelgaal waxay kala badhaa waa Geestiir iyo Lughayay kala badhaa, bartan u tahay, moogtahay. Geestiir dad baa dhaha, moogtahay, waa xadka Jabuuti. No, xadka Jabuuti maaha, birta dhana tala Somaliland ka dul taagan, moogtahay. Oo marka ilaa iyo intaad Sheekh Ciise iyo dhulkaa gelaysid, maaragtay, iyo ku dhacaya raysuugu ilaa iyo buurta Saaweer ayuu ku dhacaya, moogtahay. Meesha buura badan baa jiro, Sheekh Ciise, Saaweer, Maanda, meesha la yidhahdo Maandaaha, meesha la yidhahdo Guutooyinka, dhul badan baa ku yaala dhulka, ban badan badan baa ku yaalo. Weliba anu intiisa badan dhulka baan arkay, moogtahay. Nin oo yaraantay dhulkaasoo dhan soo marmaray baan ahay, moogtahay, dhulka aqoon u leh.
Aad iyo aad, Muuse, aad baad dhulka u kala garanaysaa, laakiin calaamada
Nin reer xeebeedaan ahay dee, nin reer xeebeedaan ahay oo kusoo koray ilaa aan waxaan arkay bariga, maaragtay. Marka dadkaa kale hadalka siinaya.
Dhulkan Calaamadda akhtarkii saaran tahay waa dhulka Ciisiyo ay aad u degaan.
Soo qabo dadkii oo garanayay deegaanadan Isaaqa, xataa soo qabo hadda meesha qolka.
Soo qabsada qoladii Sacad Muuse oo nin Sacad Muuse inkaar baa ku dhacday, moogta. Dhulkaa kala garan maayaan, haddana way degaan, moogta.
Garanayaan, way garanayaan, qaar badan oo garanaya jiro.
Waan garanayaa, waan garanayaa.
Qaar badan oo garanaya.
Geeyaa joogtay.
Waan garanayaa.
Geeyaa, waa ku salaamayna.
Yaa waan idinka Slow habeen wacanoo wanaagsan baan idin leeyahay.
Kaa qaaday.
Hal shay baan ugu dambeynaan kaaga sii tegi oon jeclaan lahaa haddii dambe ee meeshaa timaadana su-aashaas inaad weydiisid.
Ay, hadal dhacday.
Meeshaan Xoog Faras lagu leeyahay agteeda waxa ku yaala in meel la yidhaahdo qabrigii Cigaal. Eeg, odaygii Cigaal Cabdalle la odhanayay qabrigiisaa ku yaalo, siyaarada Cigaal baa la yidhaahdaa. Odaygaa Cigaal Cabdalle, anigu Cigaal baanahay. Anu Cigaal Cabdalle waxaan ka tirsadaa 15 oday baan ka tirsadaa. Day hadda odayga aan 15 oday aan ka tirsado ee qabuurtiisu xaggan ay ku taalo maanta 2026, ma la dhihi karaa dhulkan maba degano dadkan? Su-aashaas ayaan jeclaan lahaa inaad
Way ka jawaabi Isaaq iyo qoladii Samaroomba way soo kori.
Marka waa kaa, habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin.
Aad baan inaad kuu salaamanaa.
Haye edo, haye edo, waa ku salaamay edo.
Waa mahadsan tahay. Warkii Maasid buu joogaa, abti. Waa ku salaamay. Wareedhe, ninkan Sahal u qoraya, ninkan Samaroon baan siin doonaa. Bal dhulkan inuu kala garanayo, bal wuxuu inagu soo kordhin karo.
Inantaas Samaroon sii bal inantaa.
Dahabsan dumaashi, haa, dumaashidey waa iska qurba joog, moogta, dhulkana kala garan mayse. Iyadu Ciise iska celi unbaa lagu soo lagu brograamiyey, moogta. Sii daa, dumaashi.
Maya, dhulka waan kala aqaana, waan mari jiray, Booramaan tegi jiray. Waxa dhacday dhulkan ayagu
Inantaasaan su-aal ku weydiisay, inantaas su-aasheeda ka jawaab bal, inantii imika ku weydiinaysay.
Oo ahayd de waxan waa bangriyaad weeyaan, waxay iska sheeganaysa waa dhul iska cidlaa oo iska abaara.
Maya. Maya, halkaa de odaygaas ku aasan yahay ka sheekee oo ay kuu sheegtay.
Anu taariikhdaa ma hayo, laakiin dhulkan lasoo sawiray baan wax ka sheegi karaa. Taariikhdaa ma garanayo, ma soo gaadhin baan umalaynaya, ma ogi. Laakiin
Haye, haddaba dhulkaad garasa ka sheekee, sii daa.
Dhulkan garanaya waxa weeyaan markaan Looya Caddo kasoo baxno, engeeriso soo galno, waa afar gerged waxa ku taala. Iminka ma aqaan, jiingadooyin bay ku darsadeen baan u malaynayaa. Afartaa gedged annagu kama nucashayn jirin, waan dhaafi jirnay. Tuulada ku xigtee Fadhixun iyo Farda Lagu Xidh baan wax ka yara cuncuni jirnoon, biyo ka cabi jirnoon, joogsan jirnay. Gaarisa meel la joogsada ma ahayn. Dhulku wuxuu ka bilaamayaa markaad xataa dhaafto Fadhi Xun iyo magaaladan kale isoo sheeg. Fadhi Xun markaad dhaafto, Fiqi Aadan intaanad gaadhin, Garbadadar.
Garbadadar.
Garbadadar laftarkeegu iyaduna way iska yara dansanayd, laakiin waa la joogay laftarkeeda. Waxba dee kama lamaba joogsan jirin laftarkeeda saacadaha la iskagama
Geerisa imika, Geerisa goorma kugu dambeysay? Magaalo weyn bay noqotay.
Dee yeelkadeed hadday noqotay, maxaa dadkan qaxootigee soo barakacay ee cadayga sita, eelkaha qoran leh, waxay kusoo kordhinayaan meesha ilaa iminka kama muuqato, waxbana kumay soo kordhin. Dhulku waa iska sidii abaarihii.
Daado.
Dhulku waa iska abaarihii un weeyaan. Dhammaan gidigood waxaa lagu tirinayaa bangariyaad. Wax allaaliya wax ka nololoo ka socotaa ma jirto. Markaa Somaliland
Idinku halkeed dhisateen? Idinku Gadabuursiyow, halkeed dhisateenad wax ku kordhiseen?
Dee waxaan ku kordhinay meelaha beeraha.
Halkee xeebta magaalada idiin ah?
Dumaashidee, ha ku degdegin.
Waan yar wareysanayaa
Geeyo mid baa ku fahamsiinayaa. Aadna ha u waraysan Dahabsan.
Haye, haye.
Nin idoorey naga haysaa moogta, kaasay odhanaysaa haddaad su-aalaha ku badiso waa soo furaya, waa soo furaya, ma garatay? Marka sii daa dumaashi.
Inaader, bal ii sheeg meel ay dhisteen bal xeebtaasi Gadabuursigu.
Gadabursigu wuxuu dhistay Awdal, isagaa iskala de, wuuna ku badan yahay. Maxaa khaldan haddaad Ciise dhul raadinaysaan?
Xeebta ka hadlaya, Awdal ma aha. Awdal waa tan waa la wada garanaya, dadkoo dhan way yaqaanaane, waanagan maalin walba tagnee. Maya, xaggan xeebta magaalo aad dhisateenoo magaalo aad dhisateen oo Gabiley leeg ama Arabsiyo leeg, magaalo yaroo ama Gabiley leeg ama Arabsiya leeg.
Calaayati xaal waxay nolol ka jirtaa Dee Lughaya Lughaya soo xeeb maaha Lughaya. Lughaya maxay tahay iyadu?
Lugahaya dee Gabiley, Lugahaya weyn, Gebile waa tuulo yare.
Meel ay dhisteen Samaroonku iska leeyihiin oo xeebta taal.
Lugahaya waa kuwa dhistay. Maxay kuu sheegaysaa gabadhu? Selacba waa kuwa degan. Maxaa
Wareedhe, dee dadka nuud ka yar gal.
War adiguna sugaaye, inanta xun baan weydiinayaa, inanta xun baan weydiinaya, maxaad la xanaaqday?
Fiintoy siin Soo dhowow fiintoy.
Meesha ay nolol ka jirtaan idin sheegayaa. Meesha ay nolol ka jirto waa markaad Lughayo timaado, halkaasaad nolol ugu imanaysaa. Waxa kale adeeg ma gaadhin. Ciisena wuu iska sheeganayaa dee hadda isagaaba soo barakacay oo halkan usoo kacay oo geerisadii.
Ma halkii shalay dagaalku ka dhacay baa Lughaye?
Haa, Lughaya xisaabsan tahay.
Haboora ma u dhowday? Haye.
Maya, shalay dagaalku Garbada Dar meel la idhaa buu ka dhacay. Waxaan rabay inaan weydiiyo Taabsanay.
Dee Garbada Lughaya xakuntaa.
Saylac Saylac Maya, iska dhaaf waxa Saylac iminka hadda Saylac
Halkee laga xakumaa? Jabuuti baa laga xakumaa.
Halkii ninka lagu dilay.
maya Saylac ayaa jooga.
Wareedhe, su-aalaha soo yar koob oo waxaan samayn hadalkeeda ila daaya.
Saylac ayaa jooga. Cashuur ma laga qaadaa? Somaliland ma joogtaa? Taasaan rabnaa inaan ku weydiino.
Halkee?
Inanta u daaya. Inanta u daaya.
Halkee leeda bebel Somaliland ma joogta?
Saylac, Saylac ma joogaan ciidamadii Somaliland? Cashuur ma laga qaadaa oo kuwa kasoo tallaabaya Jabuuti nimanka?
War bal horta inanta u daa.
Taasaa la rabaa sida ay yihiin. Yaa jooga iminka hadda Somaliland mise ciidamadii Ciisaa jooga?
Dumaashada waxaad moodaa inaad su-aalaha ku yar badiseen adiga iyo Geeyo.
Niyow, qofuuna hadlo.
Ciidamadii Somaliland baa jooga dee Barmidow.
Birmadow Birmadow Birmadow, su-aasha annagaaba kaaga jawaabaynay. Qofuuna hadlo, qofuuna hadlo.
War inanta u daaya, inanta u daaya.
Gabadhaa u daaya Dahab.
Inan baa hadlaysay.
Iyadu meesha doontaa ka rido, iyada u daaya. Gabadhaas hadlaysa. Dahabsan, walaal, qaada hadalka soo dhig adoo raalliya, waxbaa ha kasoo dhexgelgelin su-aalihiinana. Walaal bal la
Wardee waxaan sheegaa, eeg, Ciisiya Samaroon oo Ciise Isaaq oo gabadha Dahabsan hadalka badan, su'aalaha badan ka daaya, waa tuyara sii walaahaya saaxiibaday.
Daabti taasi waa adigu ma inaad Dahabsan weerartaad usoo fuushay abti?
Waa Ciise naga tuuray imku caytamayahay.
Su'aalada badan, su'aalaha ka daaya, su'aalaha ka daaya teer.
Dahabsan waa boqortooyo, waa dumaashadii abteedaay, ha hadasho.
Waryaa ninka reabtigii cayo narsi.
Fikirkeeda xor bay u tahay. Fiimtay dee buu naga galin adeer.
Ninka reabtigii buu caaya, naga ilaaliya.
Ama caayo ama maaha ka marya baad u doonee.
Waa tuug, waa tuug, imka odhan waa tuug.
Anigu dadkani horta ma qolal kale isku soo dilaan? Aniga dadkani yimaadaa dadkii oo cadhaysan bay
Maya, maya. Warniyow, gabadhan dadaabsanay hadasha maba rabe. Anu hal kelmadu baan ku dhihi rabaa hadeer baan hadlaya, inaan hadlo ma rabi niyow. Horta
Waan ka wareejiya Dahabsanay, haddaanad hadlayn waan kaa wareejiya.
Way, waan hadlayaaye.
Dee walaal hadal maanta
Dumaashi, waxaa jirta dhul bangariyaadan leenahay oo abeesada lagu cuno. Markaa Somalilaanta waxaan weydiisanaynaa dhulkaas inay noo soo tirakoobto oo maamulkeedana noo dhiibta annaga. Oo aan ka baxay hadalka.
Sala Allahu baarik, waa mahadsantay Dumash, haye.
Maya, inaadeer, su-aasha ninka uga jawaabaya adoo raaliya qufulow. Su-aal buu ninkaan weydiiyey muhiima, wuxuu dhahay Saylac ayaa jooga.
Siidaa Muuse.
Warniyow, Saylac nin Ciisaaba maayirka cashuurtana kasoo ururiya, ma garatay? Ninka cashuurta Saylac ka ururiya waa nin Ciisa. Badha saabkiina uu joogaa iminka de meesha weli dowladdii baa joogta, ma garatay? Laakiin dowladdani de haddaysan kusii wado oo maaragtay gadabuursiinka waxay dhaheen badha saabkii gobolka Awdal naga bedela, way ka bedeleen. Badha saabkii gobolka Saylac naga bedela, way ka bedeleen. Xeerkii Ciisaha naga joojiye, way ka joojiyeen. Marka dee ordarkoogii unbay qaadanayaan, moogtahay? Marka intay dowladdu dhinac ka raran tahay, annagu waan isku dhacaynaa. Goor isku dhacnaba ma dheero. Marka annagu waa is haynaa dowladdan xoog ba annagu haddaan ciisanahay isku haynaa dowladdan, waan iska soo horjeednaa, ma garan.
Marka tani kale maaragtay meeshana waxaan hal kelmad baan ku dhihi rabo. Waxaa jiray berigii oo gumaysigan iyo dad badan oo buugaan ka qoraa jiro, buugaan oo tirakoob laga qoraa jiro qabiiladan degan Somaliland, gobolkan Awdal. Marka gebiga berigaana meesha de ciddii ku badnayd iyo ciddii kale way qoran tahay, buugaantay ku qoran tahayna way taallaa, qofkii aqoon leh wax akhriya. Maaragtay wuxuu ahaa Gadabuursiguna gobolka Awdal wuxuu ka ahaa 45, Ciisahana 55 bay ka ahaayeen. Maaragtay maxay ahaayeen 55,000 iyo maaragtay 45,000 bay kala ahaayeen. Way qoran tahay taariikhda. Qabiil kastana inta hayaan u qoray. Sacad Muuse u qoray, Ciise Muuse u qoray, Habar Awalba weliba labadooda ku kala hor qoray. Qabiil kastoo ilaa Warsangeli buu qoray iyo Dhulmahatay inta ka degtan gobolka, qabiil kastuu qoray, ma ogtahay? Marka anagu de haddaanu Ciisanahay niyo dhulkan Ilaahay baana siiyey. Marka dhulkana waa dhulka iyagii, iminkana waan joognaa sidii aan berigiiba u joogno baan haddana u joognaa. Laakiin de hadda magaalooyinkii iyo caasimado kale iyo dhul kale aan yeelanay. Gadabuursina waxay nagu wareeriyeen gobolka Awdal annaga maaragtay magaalooyin weyn ka dhisan waniyo tuulada Boorama ka dhisateen, halkaas tuulaad ka degan tihiin gobolka, ma garatay? Tuulada Boorama iskugu imateen. Marka tuuladiina aamin ilma adeerayaal, ma garatay? Halkaasaad degantihiin. Lughayaad sheegaysina waaba deegaan Badaraxaan, Liibaan, Cali Cadde iyo reer Faarax oo Hadeyti iyo Doqonkaal iyo ka sheegayba degan ba. Adu Lughayaa sheegaysaay. Lughaya haddaad labada dhinac uga baxdid, iminka galbeedka haddaad uga baxdid dhinac Xamaale iyo meesha la yidhahdo Xoore iyo meesha la yidhahdo maaragtay oo 20 kilomitr ma jiraan, 10 kilomitr wallahi ma xataa 5 kilomitr bay u jiraan. Ciise keliya degan, Gadabuursi ma joogaan, moogta. Xaggan kale galbeed bariga haddaa uga baxdidna Hadeytiya, Doqonkaal iyo xagga raggan Sacad Muuse la degan waa Ciise un. Gadabuursigu dooxan Qabri Baxar la yidhahdo barigu ma tallaabi karaan, mamnuuc buu ka yahay, moogta. Marka waa meesha keliya
Maasanta ii soo koobi, waxaan i dhiibi.
Waa ka baxayba, waa ka baxay. Waa meesha keliya abtinimo ku joogaan Lughayadana sheeganayaan bareer, ma garat?
Waa mahadsantahay inaad war Birmadow ma joogtaa?
Intaasun baan rabay. Waxaa imika hadda qaar baa igu
Wareedhe horta ma nin Samaroon ahayd adigu?
Ciidamo waxaa jooga Ciisa.
War adigu ma Samaroon baad ahayd?
Waa Isaaq.
Birmadow.
Birmad waa Isaaq.
Marka maxaad ka damacsantihiin? Marka maxaad ka damacsantihiin? Ma inaad goosataan mise inaad Somaliland sii ahaataan? Waan ognahay inaad deegaanka nagu leedihiin.
Yaad weydiinaysaa su-aasha, Birmadow? Yaad weydiinaysaa inaad
Nimanka Ciisaan weydiinaya tolkaya, maynu goosanaynaa mise Somaliland baan ka sii mid ahaanaynaa? Deegaankaasi deegaankeeni inuu yahay waa loogyahay, taas waa dhulkeena. Maxaynu ka yeelaynaa marka?
Dee dhulka iyaga hadda anagu dowladani hadday gacan bidixaynta naga dayn weydada, anagu niman Ciise la yidhahdo la yaqaanaanu nahay niyo. Meeshan awood xoog baan ku leenahay, xadad dheerna waxaan la leenahay from Saylac to maaragtay ilaa iyo Garbada Dar, 200 kilomitir baa meesha ku leenahay. Laba dhinacna awood baan kaga leenahay, ma garatay? Gadabuursigan dhexda ku jira ma nihin. Hadday noqoto go'itaan Gadabuursiya, annagaa khatar badan, moogtahay. Annagu waxaa jiro dhul oo annagu aan haysanaba. Iminka dhinacan xeebaha unbay ciidamadu joogaan magaalooyinka, moogtahay. Saylac iyo markaad kor uga baxdid eed xaggaa ilaa iyo tigtid meesha la Xirsibow iyo Hamboos iyo meesha markaad tigtid Maandaahiya ilaa iyo guutooyinka, waa dhul aan annagun askar nahay. Askarta Somaliland xataa haraadkaa ku laynaya, moogtahay. Waa dhul bana oo lagu dhinto, mana kala garanayaan, way ku halaabayaanba. Ciddii galbeedkaa tagtay baa garanaysa. Marka dhulku xoog buu u ballaadhan yahay. Annagu dhulka iyaga haddaan isfahmi weyno yow, dee dhulkan waa ninkii la weeyi, ma garat? Marka anagu waxaanunu leenahay meeshan haddaa sidaan anagu doonna haddaad u wadi weydaan, taan anagu doonnaa ka fulaysan. Iyo nin Boorame maaragta ku dhex cuno laxoox oo xataa wasiirkoogu raggan iminka dhulka sheeganaya, wasiirka Maxamed Caasoo soo dhaafa weligaa Fiqi Aadan iyo Boon maaragta amba Lughayo imanayaan, amba Saylac imanaya, wasiiray leeyihin oo imanayaan, amba madaxweyne ku-xigeenay leeyihin oo imanaya, maaragt, amba suldaanay leeyihiin. Marka way imanaysaa taas gubitaanka ayaad sheegaysina, way imanaysaa tan hadday sii socoto shacabka la caburiyo, waanu imanaysaa tani. It will come, brother, ma garat? Marka waa
Ninku been badana.
Maasha Allah, taasun baan rabay inaan ogaado, moogta. Waa innagaa u xora saan doonaynu ka yeelaynaa, haddaan Jabuuti baan ku ridanayna, amba haddaan doonno waan qaadaynaa, Soomaali weyn baan ku daraynaa.
Aye.
Waa sida.
Waa sidaa. War ma hadlaa dee, Qufulow?
Ha inaad sii daa fiimto.
Warniyo horta Ciisow in iminka anigu.